War waan salaamayaa Soomaali Maxamed. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mataqaanaa laba arrimood ka hadlo. Labada arrimood mid waa ninkan odagaa ee loo yaqaano Cumar Cartan ee maantay magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey sida diiran. Kiiskiisa dabcan dadku wax badan kalama socdaan. Dad baa aada u qiirooday oo leh, Maraykanku maxay u soo celiyeen, maxay sidaan ku dhacday? Maraykanku horta waa waddan ku shaqeeya rule iyo regulation, wax asaga u qoran ayuu ku shaqeeyaa. Waxaanan aaminsanahay ninkan waxaa lagu qabsaday inuu yahay dhibaatada ugu culusna ay uga timid in la soo celiyana koosgareeyey in ay tahay basaborka diplomatic ah, because ninkan waa referee, waa qof shacab ah, dowlad uma shaqeeyo. Sabab aad u sii karteen ma jirin bassabort diplomatia. Taa waa qodob. Waxaan aaminsanahay sidaa darteed in la yidhi, walaal, adigu ma siyaasiyaa tahay, ma wasiiraa tahay, ma taliya saraa tahay, sidee ku qaadata baasaboorka diblomaasi, sidee ku tahay, siyaasadda xaggee uga jirtaa? Inuu wuxuu ku jawaabo waayo, yiri referee ah. Kadibna la yidhi, la soo bax baasaboorkaagii shacabka ahaa. Dabcan mutaasaan aaminsanahay in loo soo celiyey. Waxaa kaloo kuu soo haray, ma og tahay Soomaalida ku nool dalka Maraykanka sababta ay victim ugu yihiin madaxweyne Donald Trump? Ma isweydiida weliga? Because waxa uu rabaa Donald Trump shaxda uu ciyaaraya cadaadiska uu dadkiisa ku qabto inay Ilhaan kala dul dhacaan. Sidaa darteed ayuu Soomaalida cadaadis ugu hayaa, u gubaa maalin kaste. Ayaduba asagay gubtaa, asaguna Soomaalidu gubayaa si ayada cadaadis uga yimaado. Dadkii soo doortay ee meeshaan keenay ayaan shiilayaa taagan yahay si ay kulaylku u taabto, ay yidhahdaan, walaal, lacag annaga naga qaado, Koongareeska lacagta ka qaata, annaga kusii hayna, iskaga bax siyaasadda, si loo yidhaahdo. Ciladu meeshay uga timid dadaa aqoonaatiin, waa iska qiiroonaysiin. Tan labaad, Cumar Cartan maanta waxaa usoo dhaweydeen si geesinimo leh, laakiin tomorrow waxaad arki doontaa Cumar Carte oo luuqa Taleex canjeero iyo shaax ku cabaya oo dadku xagga iyo xagga usii dhaafaya. Raalli ahada, telefon baa isoo galaya. Marka Cumar oo waxaad arki doontiin luuqa canjeerada wixiisa ku cunaya oo dadku xagga xagga usii dhaafayaan, uu leeyihin kan yarkii miya oo ayaanta dhexe Maraykan laga soo celi jiray. Marka Soomaali, qiirada iska dhaafa. Qofka haddaad u kacdiin si raganimo leh oo waxqabad leh oo geesinimo leh ugu kaca oo wax u qabta. Ha isku sawirin hooyadiini fuyuuska goobi jirtana allaa ku yaalay macaa madaxweynuhu fuyuus oo raadinaya, doolarna ku darsamayaan awe.
Waa hagaag, saaxiib yaal. Hillary Clinton ayaa ka hadashay wixii ku dhacay walaalkeena Cumar Carte, garsooraha Soomaaliyeed, garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Africa oo dhan. Hillary Clinton haddaadan garanaynin, Hillary Clinton waa xaaska madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka, Bill Clinton. Sidoo kale waxay ahayd xogayihii arrimaha dibadda dalkan Maraykanka waagii Obama. Sidoo kale waxa ay la tartantay Donald Trump. Haddaba Hillary Clinton oo qoraal soo dhigtay barteeda Facebooka, sidaanna u soo qortay halkan shaashadda idinkaga muuqata, waxay tidhi: Maraykanka ma ahayn in si fudud uu u hor istaago saraakiisha sboortiska inay waddanka soo galaan si ay shaqadoodii u gutaan. Taasi waa dib u dhac, faa'iidana ma lahan in sidaasi la sameeyo, ayay tiri. Tartanka sboortiska waa in uu kor u qaadaa xiriirka iyo isdhexgalka wanaagsan, ee ma ahan in uu wiiqo xiriirka iyo weliba isdhexgalka. Ujeeddada hadalkeeda waxaa weeyaan inay ka xun tahay in Cumar Carte laga hor istaagay in Maraykanka uu soo galay iyo dhibaatada Maraykanka ay ku keeni karto. Sidoo kale waxa ay tilmaantay in sboortiska loogu talagalay isdhexgal iyo xiriir wanaagsan, laakiin taa beddelkeedii maamulka Donald Trump ay wiiqeen una rogeen sboortiska inuu yahay mid lagu wiiqayo xiriirka iyo weliba isdhexgalka. Halkaasi waxay mar taageeraysaa Cumar Carte ayay taageeraysaa, marna waxa ay ka xun tahay wixii ku dhacay Cumar Carte. Sidoo kalena waxay ataagaraynaysaa oo ay weeraraysaa maamulka Donald Trump oo sidaasi sameeyey.
Is there any African leader who inspires you?
Given that I'm from East Africa, I find Mohammed Siad Barre to be an inspiration. He was a visionary leader. Alongside Nelson Mandela, he was the finest leader Africa has ever had.
When you believe the You have a very
Caku ciil badanaa, calafkeyga xumaa. Wallaahi waxaan ka ciishoonayaa in dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanan kusoo gaarin. Soomaalinimo hadday jirtayba ninkaana la dhintay. Wacalada odayaasha hadda nool oo dhan kulligooda waxbarasho lacag la-aan, dowladnimo, isbitaalo lacag la-aan, wadooyin dhisan, warshado waddanka ka shaqeynayo, waddan dunidoo dhan laga khadariyo. War xitaa Maraykanka oo hoos imaado, Israa'iisha la sheegaya ee macnaha ee Soomaaliya ka baqayday, chairmanka Africa dhan uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Si fudud u dheh magaciisa, geesiga Soomaalinimada la dhintay. Soomaalinimada markuu asaga dhintay ee dhimatay, wax Soomaalinimo la dhaho ma jiro. Kulli odayaasha tuugada calooshood u shaqaystayaasha ah hadda nool ee madaxda kuwa noo iyo kuwa raba inay madax noo noqdaan iyo kuwa qabiilka nagu dhuraayo, kulligood waxbarasho free ah, dowladnimo, nabad, maxaa la dhahaa, reen reen, kala dambeyn. Kii bad galaya baddiisuu wax ka daban jiray, kii beero falanaya beertiisuu falan jiray. Wallaahi raaxaday kusoo noolaadeen. Annaga raaxadaas nooma ogolo. Beenay nagu sheegaya, waxay kuleeyihiin Siyaad Barre culimow dilay. Culimada oo dilay Ilaaha kula xisaabtamaya wuxuu u dilay iyo sababtuu u dilay iyo wuxuu hadduu dilay ayaga Ilaaha kula xisaabtamaya. Dembigiisa Allahna ma saaro, wax naga gala male. Laakiin raaxadaa ku nooleedeen aan rabnaa anaga. Odayaalow, Ilaahay ka baqa caloosh niyo. Haddana waxaa idinkala yaabay, damiir ma lihidiin, damiir ma lihidiin. Alaysa minkum rajulun rashiid? Hal ninoo damiir le idinkuma jiro. Gaalaa ka baqaydiin, gaalo kulligiina. Maraykana haddii foorso biiqda idin gedina idin hay inaad dhahdin, wax yaraa idinkaga dhiman. War xaasiskiina inaa u furtiin, wax yaraa idinkaga dhiman. Waa u furaydiin, waa ogaa haddee fura idin dhaha xaaskiina. Soomaalinimo hadday jirta, ninkaan Siyaad Baraa la dhintay. Waxaan ka ciiloonayaa inaan xilligaas noolaanin oo aan dhalin. Soomaalinimo haddaanba xilligaas kusoo gaari waayo, Soomaalinimo maba rababa ani. Magaci Soomaaliyeed iska badaa, magaca islaamnimo aa suurad xumeynay. Soomaali haddaanahay, gaal iyo muslim, Soomaalida waxay yihiin meel adag ku sheeg. Dhaqan islaam ma haystaan. War qofka muslimka ah waxaa lagu yiri: "Almuslimu man salama min lisaanihi wayadihi." Yacni qofka muslimka ah carabkiisa iyo gacantiisa in laga nabad helo waa. Adduunka meel walba waa nagala nacay, waa nala dullinimaa ku jirnaa, khizyaa ku jirnaa adduunka. Aakhirana yuraduuna ilaa ashaddi alcadaab le waayno. Dhaqan islaam haysan, jidka qabri la taagan yihiin, toorihii wataa, gaangisaa la iska dhigaa, khabyaalad, dagaal, video la dhiganaa, waa la caytamaa. Acuudu billahi Ilaahay warniyo Siyaad Barre niyo naga raal niyo. Wallaahi billahi tala, dalkaa nin geesiyaa ka taga, wallahi jaw.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta inoo gargaaro. Maanta waxay ahayd maalin aad u weyn oo la soo dhaweynayey garsoorihii caalamiga ahaa ee Cumar Carte, garsoorihii Africa oo dhan wada ruxay ee caalamkana hadeertan sida ba'an looga hadalhayo. Cumar Carte horta waxaan leenahay guli gobonimo. Meel walbo Soomaali ay joogto maanta waxaan arkayay waa la Cumar Carteesnaa. Yani dhammaan dadka Cumar Carte waxay ahayd maalin taariikhi ah maanta. Yani waxaa arkayseen in Aadan Cadde Airport mar lagu soo dhaweynayay, qaabka loo soo dhaweeyey iyo weliba telefishinada adduunka in laga hadalhayay. Weliba isla maanta galabkeedii waxaad arkayseen banaanbixii iyo weliba sidoo kale iskugu imaatankii la iskugu imaaday Cumar Carte garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Kulley waa daawanaysin, wax idinka qarsoonaa ma jirin. Cumar Carte sheekadiisu aad bay u dheer tahay. Waa nin maanta aanan kusoo koobi karin keliya hal eray, aanan kusoo koobi karin waxyaabo badan oo haddeertaan waxaa weeye isaga aan dhihi lahaa. Laakiin waxaa halkan ka sheegaya waxay tahay, Cumar Carte waa geesi garab waayey, guulihiisana markii uu ka dhoweeyeyna yani maanta ay noqotay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay iskugu soo baxaan isaga shakhsiyaddiisa, guulihii uu gaaray. Intaa markaan kaga tago Cumar Carte, waxaan arkayaa sheekadiisii in haddeertaan loo gedinayo qaab kaloon fahmayn oo weliba ah qaab la leeyahay sheekadan waxaa ka dambeeyey heblaaye iyo hebel iyo muxuu ahaay beri dhaweeto wixii ka dhacay Minnesota gudaheeda, aan dhehe muxuu ahaay Minneapolis, waxyaabihii ka dhacay doorashadii la dooranayey, muxuu ahay ninkii Jacob Frey ahaa mise Yacquub Farey ee guddoomiyaha loo dooranaya magaalada iyada ah. Waxaan arkayaa in la lahaa maadaama ninkaa isaga maayarka loo doortay wiilka Soomaaliga looga heliyey, anagana kanaan kaga helina camal, sheekooyin noocaas oo kale ah. Laakiin scenariogaas waxba kama jiraan, waa sheekooyin lasoo dhadhoobay keliya, Soomaalidana ay rabaan in maanta iyaga dhexdooda ay maanta ku abuurtaan dhibaatooyin aana jirin. Waxaan leeyahay waxay tahay, meel walboo joogtaan guuli gobonimo.
Cumar Carte for life, insha Allah. Cumar Carte guul baan u rajeynayaa. Meel walbo joogtaana muuqaalka share gareeya, meel lala gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.